Mar kale kulanti wanaagsan, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu door karoona. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ku aadanaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii loo mideyn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta Soomaaliya. Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hadalkaasi uu ka jeediyey madal maanta si weyn loogu soo dhoweynayey kadib markii uu ka soo laabtay safar qaatay muddo 14 cisha oo uu ku marayey gobollada bariga Somaliland. Isagoo ka hadlaya arrimahanina waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
30 sano oo heegan iyo dagaal iyo muran ahaa, mid afeed, mid doodeed, mid qoriyeed, 10 sano halgan hubaysan ahaa iyo 27 sano ay Somaliland xor ahayd. Ninka maanta yidhi waxaan u shirayaa inaan soo midayo soo celiyaa, dee caqli ma leh, garasho maaha. Madaxweynahoodu waa hadlayo, wuxuu yidhi kolba ninkii Somaliland neceb baa cadowgeeda u tago oo hubiya ka qaata oo dabeetana Somaliland googooya. Aada iyo aad baan ula yaabay caqli gaabnida ninkaa dhane madaxweynaha ah. Waxa uu ka fikirayaa waddadii uu Maxamed Siyaad ka fikirayay 1988-dii. Maxamed Siyaad Barre 1988-dii markuu halgankii jabhadihii SSDF, SNM, SPU ummaddii isaga ku gadoodsanay ee markay ka weyday dimuqraadiyadii Maxamed Siyaad Barre qoriga qaadatay min Kismaayo ilaa iyo Zaylac, ayaa wuxuu yidhi waa laygu soo dirayaadoo Mingiste u tegey. Markaasuu yihi Mingiste waxa leexa doontay waan kuu saxeexaya, jabhadaha iga qabo. Mingiste iyo Siyaad Barre oo Addisaba ku wada cawanaya isagoo Hargeysa iyo Burco ka iclaaday Berbera, markaasay dalkeeda xoraysay. Caqli laawe, haddaanad adigu ogeyn wixii dhacay miyaanad cidda waraysan? Ma maantaad leedahay, ma maantaad leedahay Soomaali baan dib u midaynaya? Soomaali way midaysan tahay, afkay ka midaysan tahay, diintay ka midaysan tahay, dhaqankay ka midaysan tahay, waxqabsiga iyo ganacsiga iyo waxbarashada way ka midaysan tahay, laakiin talada iyo maamulka iyo goonimaday ku kala duwan tahay. Caalamka o dhamina waa caynka ah. Markaa ma waxaad ku fikiraysaa 30 sano wixii halganaa waxaa loo soo maray aad maanta ka joogtaa riyo koowa intaad Xamar ku jirto aad tidhahdaa waxaan midaynayaa Somaliland, Soomaaliya imanaysaa Somaliland shir aynaan ku kala baxayn oo aynaan ku kala garnaqsanayn oo wixiina gaadhay aanaan ka magdhaweedii laga bixinayn oo aynaan ku garramayn, midnimo iska daaya ku aan wixiina gaadhay laga magdhaweedi isugu iman mayno iyo aynaan ku luquyno. Nin waliba taa ha maqlo. Ta labaad waxaa leeyahay markaad Kismaayo, Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Jawhar midaysiyo Xamar, markaasaynu wada hadli doonaa. Horta sooma kuwa kula jooga meelgee, horta Xamar midee. Xamar baad kii mucaaridka ahaa ku leynaysaa guryihiisii, Xamar baad garaacaysaa, cadow usoo karaysanaysaa kii kula hadla, adigoo uu ajnabi ku ilaaliyaa baad soo bo'aysaa. Waxaan leeyahay halkaa Xamar caqli ma jiro. Innagu dalkeenanu dhisanaynaa, horumarkeenanu ka shaqaynaynaa. Markaynu horumarkeenu shaqeyno walba isagaa inoo baahan. Markaynu inagu wada shaqaysano aynu hawsheena qabsano walba isagaa inoo baahan oo iman. Iminkaba caalamka o dhan waa nala jooga iyo wax soo socda weeyi, waa yuhuunteena iyo midnimadeena markaynu wax qabsano.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddiga qabanqaabada doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqin markii saddexaad ay dib u dhacday doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Muxudiin Xusni ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Sabtida maanta guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed jadwalkooda wuxuu ahaa inay kulan ay isugu yimaadaan xildhibaanada baarlamaanka si loo baro sida la rabo inay wax u doortaan. Tii ma dhicin. Waxaa kaloo aan dhicin siminaar 3 beri ahaa oo guddiga doorashada loo qaban lahaa, laakiin aan qabsoomin. Xaaladdaas oo dhan waxay muujinayeen inay 5ta bisha Disembar doorasho aan qabsoomi karin. Madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa ka socday shirar gaargaar ah oo mid ay lahaayeen guddiga doorashada, midka kalena kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed uu shirgudoominaya oo wasiirada ay lahaayeen, halka midka kalena odayaasha dhaqanka dhankooda uu ugu socday. Iyadoo kulamadaasi oo dhan laga warsugayey ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay ku dhawaaqeen inay doorashada dib u dhacday oo laga dhigay 19-ka bisha Disembar ee aynu ku jirno, sida uu ku dhawaaqayo xoghayaha guddiga.
War-saxaafadeed Baydhabo, taariikhdu maanta bisha 1da Disembar 2018-ka.
Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga qabanqaabashada doorashada ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed magacaabay 17-ka Nofembar waxa ay horay u mudeeyeen islamarkaana cilaamiyeen in 5-ta Disembar 2018-ka la qabto doorashada. Haddaba kadib lamber 1, markii uu guddiga qiimeeyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla, wakhtiga ay haystaan iyo shaqooyinka qabyada ah, kuwaasi oo u baahan in muddo cayiman gudaheeda lagu qabto. 2, markii uu guddiga ogaaday hay'adaha caalamiga iyo marti sharafta loogu talagalay inay goobjoog ka ahaadaan doorashada in aysan ku wada imaan karin wakhtiga la cayimay doorashada. 3, ayadoo aysan weli dhammaystirmin qaar ka mid ah qalabkii doorashada lagu qaban lahaa. 4, markii uu dibdhac ku yimid aysan qabsoomin qaybo ka mid ah tababaradii loo qaban lahaa guddiga iyo tababaradii loo qaban lahaa dhammaan xubnaha golaha, taasi oo u iftiimin lahayd qaabkii nidaamka doorashada iyo codbixinta. Sidaa daraaddeed, waxa uu guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in wakhtiga doorashada dhici lahayd ee 5-ta Disembar dib looga dhigo, islamarkaana doorashada ay dhacdo 19-ka Disembar 2018-ka, si loo xaqiijiyo ka qaybgalayaasha ka qaybgal dhammaystiran. Inta ka horeysana uu guddiga dardargelinayo fulinta iyo qabashada howlaha dhiman ee guddiga horyaallo. Guddiga wuxuu raali gelinayaa isla markaana u cudur daarayaa murashaxiintii isdiiwaangelisay kadib murashaxiintii isdiiwaangelisay dib u dhacan dhanka farsamada ee ku yimid doorashada kadib oo doorashada dib u dhacaasi oo aan ahayn mid ku yimid dadaal la'aan iyo mas'uuli darro guddiga xaggiisa, balse ku yimid daruufo lama filaan ah oo laga fursan waayey. Habraacii loo dejiyey doorashada wuxuu ahaanaa sidii hore. Maalinta iyo saacadaha ay dhacayaan dhageysiga khudbooyinka murashaxiinta dib ayaa laga cilaamin doonaa. Hada wabilaahi towfiiq.
Dib u dhacan waa markii afaraad oo wakhtiga doorashada loo qoondeeyey dib ay u dhacdo, waana xaalad ifafaalo wanaagsan muujinaynin sida bulshada ay hadalhayso. Siyaasiyiinta musharaxiinta ahaa ayaa afkooda juuqda gabay. Muxuddin Xusni, Universal TV.
Munaasabad ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda ayaa taageero loogu muujiyey musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd taageeridda musharaxa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxtinimada ee dhici doonta 19-ka bishan Disembar.
Waxaan taageersanahay oo aan soo dhawaynaynaa musharax Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aas noqdo kii dadka anfaca, dalkana anfaca, diintana anfaca, oo isbeddel khayr qabana keena.
Rabitaankeenna ku shaqeeya, maadaama annaga aad nagu madashaan Koonfur Galbeed, cidda aan ka filanayno inay samata bixin karta deegaankana codka siiya oo ah murashax Cabdicasiis Lafta Gareen. Fariintaasna waxaan u diraynaa xildhibaanada nagu matala.
Afgooye oo kale Soomaaliya oo dhan way ku filan tahay khayraadka dhex yaalo, laakiin dadkeena ma u buraarugsana. Xildhibaanadeena waxaan ka codsanaynaa ninkiina samata bixi lahaa ee anaga aan aaminsannahay inuu yahay Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaanada waxaan u sheegaa inay si guula 100% ay ku taageeraan, anagana waan taageeraynaa insha Allah.
Ilyaas Cali Nuur oo ah agaasimaha TV-ga Koonfur Galbeed ayaa dhinaciisa ugu baaqay shacabka iyo xildhibaanada maamulkaasi inay garab istaagaan musharax madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaan rabaa marka koonfurta Soomaaliya ama Koonfur Galbeed Soomaaliya qofkii loo dhiibaayo in aada looga fiirsado. Aan u dardaarmo xildhibaanada oo ballanta qaaday, mas'uuliyadda qaaday, Ammaanada ay ku tahay xukunka loo dhiibay inay u doortaan qof oo ku habboon, waajibkiisa gudanayo oo CV-giisa iyo baagaraankiisana nadiif u yahay. Marka waxaan leenahay, mas'uuliyaddaas haddaad ku guulaysato, kii ballanta ka soo baxay, rajada dadka ay u qabaan uu muujiyey ka soo baxay, ballamihii qaaday ka soo baxay, Ilaahay ha kaa dhigayaan leenahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kugu guulaysiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre iyo Senator Xuseen Cali Xaaji Cabdalla ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan kula dardaarmaynaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan xildhibaanada Koonfur Galbeed guud ahaantoodaba in ay codkooda siiyaan musharaxa u qalma inuu noqdo ninkii hoggaamin lahaa gobolka iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo idil.
Ani waxaa xasuustaa marka waxay ku jirta dhibaato 6 sannadood. Madaxweynaha intuu baxay asaa tegi, ciidan dowladeedaa la geeyey. Magaalada hadda waxay noqotay nabad, shacabkana waa isdhex socdaan. Koonfur Galbeed dhammaanteed waxaa laga rabay intaas waaye. Cabdicasiis Lafta Gareen markii la doorto, maalintii la caleem saara, maalinta ku xigta Baydhabo baabuurkii uu kasoo qaataa la rabaa inuu Afgooye ku imaado.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib isqabqabsi qalalaaso ka dhex taagnaa muddooyinkii u dambeeyay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Zakariya Maxamuud Timacade ayaa sii ambaqaadaya.
Subaxnimadii hore garoonka diyaaradaha waxaa saf dheer isku diyaariyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya si ay ugu soo dhoweeyaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kadib markii uu ka soo degay garoonka, waxa uu salaan la dhexmaray xildhibaanadii ku soo dhoweynayay garoonka, waxaanay iskugu jireen kuwo ku kala aragtiyo duwan kala dirista guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Inta badan xildhibaanadu waxay ka dhowr sugayeen inuu ka hadli doono khilaafka taagan wakhtigan, laakiin ma dhicin taasi. Waxa uu sheegay in arrinta khilaafka uu kaga hadli doono xarunta uu ku shaqeeya baarlamaanka Soomaaliya.
Mahadcelin kadib, wixii shaqo ah gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqa ah ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhaweey ayagana waa u mahad celinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa isna ka mid ahaa kuwii soo dhoweynayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa ka hadlay soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Mahadsantihiin. Maanta meeshaan waxaan kusoo dhaweynay gudoomiyaha golaha shacabka oo safar uga yimid dibadda oo maalmahan ku maqnaa. Dabcan sidaad la wada socoteen, maalmahan fadhiyadii baarlamaanka way xirnaayeen, arrimo qaladaad oo ka dhex dhacay baarlamaanka dhexdiisa iyo kala aragti duwanaansho xildhibaanada golaha shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenada gudoomiyuhu shaqada uu ku dhaafay dhexdooda ahaa. Gudoomiyahana sida uu ballan qaaday, insha Allah golaha nagaan wada tegi doonaa, wixii qaldan lagu sixi doonaa, ugana shaqayn doonaa insha Allah sidii xeeroosaadka golaha shacabka iyo dastuurka dalka u yaalla loo ilaalin lahaa, shaqada dowladnimana ay hore ugu sii soco lahayd insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado. Gudoomiyuhuna sidoo ballan qaaday aqalkii golaha shacabkaan ku kala warqaadan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, wixii jiro qaladana lagu xalli doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Shir looga hadlayay nidaamka xeerka isgaarsiinta Soomaaliya ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinaya.
Shirka hanaanka wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda isgaarsiinta qaranka ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka furmay Muqdisho, waxaana uu socon doonaa shirkan muddo 3 cishaa. Waxaa ka qaybgalaya xubno kala duwan oo ka socday isgaarsiinta, bangiyada, warbaahinta iyo xubno kale, iyadoona wadatashigaasi diiradda lagu saarayo sidii loo dhaqangelin lahaa xeerarka kala duwan ee hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo nidaaminta hiriirka. Maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka Cabdi Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyey nidaaminta xeerarka, waxyaabihii u qabsoomay hay-adda iyo hanaanka wadatashiga.
Qoondooyinka hirarka, sidii loo qaybin lahaa hirarka iyo la isticmaaliyo mawjadaha la isticmaalo.
Waxaa ka mid ah qorshaha xeer nidaaminta lambarada, sida nambarada loo isticmaalo. Numberka 252 waa sida way ogtihiin, waa furaha waddanka lagu soo galo. Nambaro kalaa ka hooseeya oo ama rijimada ha noqoto ama magaalooyin ha noqoto cayimaya iyo ama shirkadaha isgaarsiinta hadda nambaro ay haystaan. Sida hadda ay u jiraan nambaradaas, nambara u nidaamsan sida adduunka u shaqeeyo badanaa ma aha, inkastoo ay shaqeeyaan haddana waxay u baahan yihiin nidaamis. Marka xeer kale haga oo nidaamiyo oo u yeela si wanaagsan u wada shaqeeyaan ayaa loo soo diyaariyey oo wada tashi aan gelinaynaa. Waxaa kaloo jira xeer nidaamyaha isku xirka shirkadaha oo aada muhiim u ah, waayo shirkadaha inay isku xirmaan waxay muhiimad weyn u leedahay shirkaduhuna inay u shaqeeyaan oo tartan xora ka dhaco iyo in macaamiishu ay u isticmaalaan service hal mar hal telefoon inay haystaan, hal sim card ay kula xiriiri karaan cid kasta oo telefoon haysato waddanka joogta.
Guuleed Cismaan oo ku hadlayay magaca bangiyada ayaa faahfaahiyey xiriirka ka dhexeeya isgaarsiinta iyo bangiyada iyo sida ay muhiim u tahay wadatashiga hanaanka nidaaminta xeerarka isgaarsiinta.
Runtii bangiyada iyo teknolojiyada waxaa ka dhexeeya xiriir aada u muhiim ah. Lamaba dhihi kara xiriir, waxa 100% aan ku shaqeyno bangiyadu ku shaqeeyaan waa technolojiyada. Waxaan isticmaalo waa technolojiyada. Adduunyadu maanta, sidaad aragteenbo, macnaha waxa la yidhahda cashless society ayaa macnaha loo guuray. Sidaa aad riboorada hadda riboorka ugu dambeeyey oo World Bank uu soo saaray aad ku aragteen, 2.5 billion oo lacagta Soomaaliga ayaa waxay ku jirtaa muxuu ahaaye EVC da ama waxa la yidhahda mobile paymentiga.
Xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir, guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta ee baarlamaanka golaha shacabka, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Gelle ayaa dhankooda ka hadlay furitaankii shirka hanaanka wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay hay-adda isgaarsiinta qaranka.
Wasaaradda boostaha waxay ahaan jirtay wasaarad kobcisa dhaqaalaha, dhaqaalaha dhista yay ahayd. Waxay samayn jirtay stampiska, waa taqaariin ay samayn jirtay, vaayooyinka lacagta la iskaga gudbiyay ay samayn jirtay, sanaadiiq boosto yaa ay maaragtay sheekirayn jirtay, teleefonada ayadaa laga isticmaali jiray. Waxay ka furneed dalka oo dhan iyay wax isugu gudbi jirtay maaragtay qof walboo shaqaale ah iyo qof walboo maaragtay si private xataa u shaqeeya iyo howl u qaban jirtay.
Xoolaha ugu badan waxaa laga sameeyaa teknolojiyada laga sameeyaa. Waxaa laga sameeyaa, maxaan ku idhahdaa, kaybalada iyo waxaa laga sameeyaa warbaahinta iyo waxaa laga sameeyaa telefoonada iyo waxaa laga sameeyaa intaasoo idil meesha ay maraan oo teknolojiyada wasaaradda hoos imaan doontaa laga shaqeeya.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa furay shirka hanaanka wadatashiga.
Sharcigii isgaarsiinta ee muddada faraha badan laga soo sheekeeyey wixii uu soo maray, inaan maanta u taagannahay inaan jijibinno, hoos ugu degno oo xeer nidaamyaal aan u sameyno. Runtii sharci in la helaa waxay muhiim u tahay isgaarsiinteenna dalka inay yeelato halbeeg caalami ah oo adduunyada la jaanqaadi karo. Ummadda haddaysan halbeeg lahayn wax lagu cabiro inay khasaartay, inay faa'iiday, inay horumar samaysay, midna lama ogaan karo. Marka waa muhiim ummadda inay sharci leedahay, inay nidaam ay leedahay waa muhiim.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Garowe. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe waxay war-saxaafadeed ka soo saareen doorashada Puntland iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka lasoo xuli doono. Warkan waxaa Garowe ka soo diray Maxamed Xasan Dhalo.
Murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda Puntland ee sanada 2019 oo kale ah Maxamuud Khaliif Jabiye, Aadan Maxamed Ciise Gaadaale, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, Cabdirasaaq Janagale iyo Injineer Shoortaayo iyo kuwo kaleeto oo ka maqnaa goobta war-saxaafadeedkan lagu soo saaray ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan doorashada Puntland ka dhici doonta 8da bisha Janawari iyo guddiga xulista xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka baarlamaanka. Musharax Aadan Maxamed Ciise Gaadaale ayaa saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeedkan ay soo saareen murashaxiintu maanta.
Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. A waxaa maragmadoonto ah in soo xulidda xildhibaanada beelaha sanadkan la geshay khilaaf aan weligii ka dhicin Puntland, taasoo si ku talagal ah uu madaxweynaha talada hayaa oo uu u maleegayo, waana Wax aan taariikhda Puntland horay u soo marin. Wuxuuna si ku talagal ah musharax madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas u dejiyey in ay xubno badan oo wata liisas iskhilaafsan iyo saxiixyo isimo iyo nabadoonno kala duwan ka yimaadaan beelo kala duwan, si uu madaxweynuhu ugala dhex baxo kuwa isagu uu rabo. Waxaana u meel marinaya guddi keligiis uu soo xulanayo kuna magacaabay guddiga xallinta khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. Haddaba waa in la helaa, si arrintaas loo xalliyo, waa in la helaa guddi dhexdhexaad ah. Haddii guddigaasi ama vetting committee-ga la yidhaahdo uusan ahayn mid dhexdhexaad ah ama tayo fiican leh ama aqoon iyo waayo aragnimo weyn uusan u lahayn xaaladda dhaqan iyo midda siyaasadeed ee Puntland, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyinka soo socda. Kow, madax bannaanida iyo kalsoonida guddiga lagu qabo oo la waayo mar haddii aan laga talagelin musharaxiinta oo uu ku tagrifalo soo magacaabidooda madaxweynaha xilkiisu sii dhammaaday oo keliya. Laba, in ay noqdaan kuwo ku shaqeeya rabitaanka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo keliya. Saddex, in ay soo saaraan liiska xildhibaanada uu rabo musharax madaxweyne Gaas oo keli ah. Tala soo jeedin. Kow, waa in shuruudaha guddiga iyo awooddooda la isku waafaqo oo ay isku waafaqaan musharaxiinta, isimada iyo dowladda, oo ay dhammaantood tahay waxay isku wada raacsan yihiin. Laba, in laga wada tashado magacaabidda guddiga xallinta khilaafaadka iyo kala saaridda xildhibaanada si looga hortago isqabqabsi iyo ku takrifalid masiirka ummadeenna. In xubnaha guddiga noqonaya ay isu dheelitiran yihiin kana koobnaadaan gobollada Puntland oo dhan. Qodobka afraad, in guddigu aysan ka mid noqon karin shaqaalaha dowladda. Arrintaasna si aada u adag baan rabnaa in loo adkeeyo. Kama wax siday doontaba ha u dhacdo, kama mid noqon karaan shaqaalaha dowladda, la taliyayaasha iyo kuwa ka shaqeeya xafiisyada madaxda sare ee dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida guddiga.
Maxamed Xasan, TV-ga Universal, magaalada Garowe.
Hogaanka ururka ONLF ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha ururka ONLF ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Maanta gelinka hore ayay ka degeen garoonka diyaaradaha Addis Ababa wafdiga uu horkacayo gudoomiyaha ururka ONLF Maxamed Cumar Cismaan. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka, wasiirka maaliyadda, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Addis Ababa iyo odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha ONLF Maxamed Cumar Cismaan oo saxaafadda kula hadlay Addis Ababa ayaa sheegay in halgankooda ay si nabadgelyo ah kusii wadi doonaan, islamarkaasna uu ka rajeynayo shacabka inay ka shaqeeyaan mar walba nabadda. Waxauna sidoo kale ka dhawaajiyey inuu gaari doono dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga iyo deegaanada kale. Wafdigan ayaa la filayaa in maalinta berrita ay gaaraan magaalada Jigjiga, waxaana wadooyinka magaalada Jigjiga lagu xardhay calanka ONLF iyo sidoo kale calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore iyo qorshaha xiga sanadka soo socda. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa mar kale sii ambaqaadaya.
Kulankan oo lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda dastuurka ee sanadkan sii dhammaanaya iyo hiigsigooda sanadka soo socda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xubno kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubayr ayaa ugu horreyn soo bandhiga waxyaabihii sanadkan u qabsoomay iyo qorshahooda sanadka 2019-ka.
Qorshihii uu yiilay 2018-kii iyo waxyaalaha ka qabsoomay iyo waxyaalaha qabsoomi waayay iyo sababaha ay u qabsoomi waayaan. Kadibna aan isla fiirino Caqabadahaasi sidii looga hortegi lahaa markaynu gaarno 2019, si wixii qabsoomi waaye iyo sababaheedii aysan mar dambe nagu soo noqon. Maxaa yeelay haddii aan wixii hore loo soo qabtay cashar laga baran waaye, 2019-ka oo aan hadda u gogol xaaraynay inaan ma taqaannaa shaqo ama qorshe u dejino, wax iska beddelaa habeeraatee ma jiraan. Sababtoo ah maba ogidba meelaha daciifka aad ka ahayd iyo meelaha aad ku xooganeyd iyo meelaha aad ka daciifsneed iyo caqabadaheedii sidii loo xalin lahaa kamaadan soo fekerin, kamana fekerin, kamana shaqayn. Marka sababtaasaynu joognaa si qaldaadkii dhacay 2019-ka iyo qorshihii fuli waayey iyo sababaha keenay inaan kaga faa'iidaysano waxaas inaysan dib u soo laabanin amaba aan tayeyno, qurxino qorshahaas 19-ka noo yaal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Doctor Xuseen Cabdi Cilmi ayaa dhinaciisa sheegay in mas'uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaaluhuba ay ka go'an tahay qabyatirka dastuurka kumeelgaarka ah, kaasi oo muhiim u ah geedi socodka hannaanka dowladnimada dalka.
Maadaama dastuurkiina laga rabo 2019-ka la soo gebagabeeyo, way ka weynaanaysaa shaqada taallo shaqadii labadii sano ee shaqada taallo tanaa ka weyn. Marka qof kasta waa inuu iska dhigaa laba qof, qof kasta waa inuu awooddiisa kordhiyaa.
Ugu dambeyn, isla kulankan waxaa maanta lagu daafuray tababar socon doona muddo 3 cisho ah, kaasi oo loo qabtay shaqaalaha wasaaradda si kor loogu qaado aqoontooda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Markana Hargeysa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynaha. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa mar kale ka soo hadlay Hargeysa.
Kadib safar qaatay muddo 14 cisho ah oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ay ku marayeen gobollada bariga Somaliland, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland maanta uu ka soo laabtay safarkaasi, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, dhallinyaro, cuqaal, waxgarad iyo weliba dadweyne aad u tiro badan ayaa waxa ay kaga hortageen deegaanka Hadlaya oo u jirta magaalada Hargeysa 5 kilomitir, halkaasi oo markii uu soo gaadhay madaxweynaha Somaliland goobta loo asteeyey inuu kala hadlo dadweynaha aadka u tirada badan leh lagu soo dhoweeyey roogga cas ee loo dhigo madaxda caalamka laguna maamuuso. Halkaasi markii uu madaxweynaha Somaliland uu soo gaadhay goobtaasi oo si weyn loogu qaabilay ayaa waxaa madashaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamaca Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo weliba ganacsade Aadan Baradho.
Maanta madaxweyne halkan waxaa wada fadhiyaa hadday tahay salaadiin, hadday cuqaal tahay, hadday tahay dadweyne, hadday rag tahay, hadday haween tahay, shacbigii caasimadda ku noolaa. Intii kale waxay kugu sugaysaa caasimaddii iyo magaalada waddooyinkoogii ay kuu taagan tahay.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida sharafta iyo milgaha iyo qiimaha leh aad u soo dhoweyseen madaxweynaha qaranka oo mudan inaynu soo dhoweyno. Mudane madaxweyne, waxaa guul inoogu soo dhammaaday safarkii magacyada badan loo bixiyey ee lagu soo gebagabeeyey Mideeye ee aad ugu baxday gobollada bari.
Runtii safarkii madaxweynuhu waxa uu muujiyey inuu nabadgelyo ku soo dhammaaday. Waxa kale oo uu muujiyey inaynu dad quran nahay, mid quran nahay, qaran qurana nahay, ra'yi kasta oo kale aynu kala qabnaba inaynu qaran qura oo midaysan nahay buu muujiyey.
Waan soo xiiqayo si aan u soo cararayey ee wanigaa idinka soo gaadhay. Markaa intii cid kale ka hadli lahayd magaa nasiib helay. Waxaan leeyahay madaxweyne waa ku soo dhaweynayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo waftiga la socda. Waxaan leeyahay soo dhawaadaa, waana kursigu geeyo, waana ku hambalyeynaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne ku soo dhawow.
Safar loo baahnaa buu ahaa oo guuleh. Ilaahay idin soo nabad celiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Magacyadii uu sheegay Master Jaambiirna anugu waxaan ka doorayaa, anaa inooga dooraya, waxaan ka doorayaa Mideeye. Safarkii Mideeye aan ku dooraya anugu.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu ka mahad celiyey soo dhoweyntani ay u sameeyeen shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabiyeen hawshani soo dhoweynta.
Maayarka iyo weliba golaha deegaanka magaalada Hargeysa.
Dhammaan dadweynaha reer Hargeysa oo maanta ay xataa salaadiintii iyo cuqaashii soo fuuli kari waayeen stageka dadka badan awgii, odayaal badan oo halkan yimaadeen ay ahayd, qabanqaabada iyo soo dhoweynta aad soo gasheen oo muujinaysa qarannimada Somaliland, inaad gobolladii kale ugu mahadnaqdaan midnimada iyo shucuurta midnimo, maadaama aa hooyadii dalka tihiin. Qabanqaabada weliyo soo dhoweynta aad iyo aad ba aad mahadsan tihiin.
Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada oo halkan iyo goobta Hallaya oo ay tubnaayeen dadku waddada hareeraheeda, iyadoona dadweynihii kala duwanaa ee hareere taagnaa waddada ay madaxweynaha ku soo dhoweeyeen qalbi furan iyo weliba caleemo qoyan, taasoo ay waddooyinku isku beddeleen kuwo ceeriyoon ah, islamarkaana dadweynuhu yar iyo weynba layskugu soo baxay tan iyo intuu ka soo gaadhayey qasriga madaxtooyada, halkaasi oo ay kusii sugayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba cuqaal. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Markana aynu idin geyno magaalada Boosaaso. Munaasabad lagu shaacinayay musharaxnimada Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa maanta si rasmi ah waxaa loogu qabtay munaasabadaasi magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warkan waxaa Boosaaso ka soo diray Maxamed Madani.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimo ee Puntland Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo horey u ahaa agaasimaha hay-adda BSF ee ciidanka xoogga Puntland. Munaasabadan waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan waxgarad, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale siyaasiyiin. Ugu horeyn waxaa goobta ku soo bandhigay barnaamijka siyaasadeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah musharaxa maanta shaaciyey inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimo ee Puntland. Jenaraal Asad oo khudbad dheer jeediyey ayaa ka hadlay waxyaalaha uu ka qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Puntland dhinacyada amniga iyo siyaasadda.
Maanta waa maalintii aan Puntland uga faa'iideyn lahaa khibraddeeda amni, tan hogaamineed iyo tan xogogaalnimo. Maanta waa maalin cusub oo tilmaam u ah jiilasha Puntland ee jecel Puntland haybad leh, Soomaali ku dhex sharfan, una taagan Soomaalinimo, hannaan dowladeed iyo isla xisaabtan dhab ah. Mudanayaal iyo marwooyin, halgankii iyo hardankii cadowga Puntland aan kula jirnay aniga iyo ciidankeenna naftooda hurayaasha ah oo kaashanaya shacabka, waxaan soo hiinay guulo waaweyn oo dadkeennu ku diirsadeen ilaa cadowgeennu gaaray kudhumaalaysiga buuraha iyo duurka fog mooye. Taag iyo tabar kalena uu waayey. Ha yeeshee halgankii ma soo afjarbin oo cadowgii weli lama cibrotirin, sidii buu u jiraa, wuxuuna ka shaqaynayaa waxyeellada shacabkeenna. Waxaan dareemayaa howsha adag ay hayaan ciidamadeenna ku sugan difaacyada hore iyo kuwa har iyo habeen u soo jeeda sugidda magaalooyinkeenna. Waxaan idin xusuusinayaa kaalinta ciidamada Puntland ay ka qaateen soo celinta qarannimada Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, fariimo badan ayaa iga imaanayey oo ay lagaga codsanayeen, fariimo badan ayaa iga imaanayay dadweynaha reer Puntland oo ay iga codsanayeen inaan isu soo taago xilkan madaxtinimo. Bilihii ugu dambeeyey waxaa og tihiin inaanan ahayn qof jecel sawir ama saxaafadda in laga muuqdo ama qof u xiiqsan xil raadis ama oo runtii ah mid aan u arko ammaano culays badan, mid adduunyay, mid aakhiraba. Ha yeeshee waxaan ka fursan waayey tixgelinta codsiga bulshadeenna sharafta leh. Mar haddii kalsoonidaas iyo taageeriddaas baxadda la ii muujiyey, waxaan idin leeyahay codsigiinni waa aqbalay.
Intii ay socotay munaasabadan uu ku shaacinayay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimo ee Puntland, waxaa sidoo kale goobta khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid a waxgaradkii, siyaasiyiintii iyo haweenkii lagu casumay, iyagoona ku ammaanay Jenaraal Asad muddadii uu hayay xilka agaasimaha hay-adda BSF inuu wax muuqda ka qabtay dhanka amniga Puntland iyo sidoo kale arrimaha bulshada.
Ninkan hadda Asad innagaa u baahnay, soo hadda uma baahna meesha. Hadda innagaa uba qof maqlaya oo aan dadka dhacayn oo sharc dastuurka qoran raacaya Baa loo baahan yahay.
Dhammaanba Puntland adeehey heg adeehey laabta kugu hayaan. Dhammaanba Puntland adeehey laabta kugu hayaan. Haldoorkiyo shacabku adigay ku hadal hayaan.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Munaasabad lagu xuseeyey 1da bisha Diseembar oo ku beegan maalinta dadka la nool cudurka HIV loo asteeyey ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo lagu xusayo maalinta Aidiska adduunka oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka hortagga aidiska koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladdaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, qaar ka mid a dadka la xanuunsanaya HIV aidiska iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha guddiga ka hortagga aidiska koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Axmed Maxamed Jimcaale, ayaa goobta ka hadlay.
Maalinta xuska AIDSka adduunka waxyaalaha loo sameeyey waxaa ka mid ah inaan xasuusanno malaayiintii u dhimatay HIV aawadiis, malaayiin oo u dhimatay xanuunka HIV aawadiis, ayagoo aan aqoon u lahayn, ayagoo aanan helin access xagga daryeelka, maaragtay, hadday tahay treatment, hadday tahay nafaqo iyo waxyaalihii kale ay u baahan yihiin. Ma taqaannaa, hadda maanta waxaa lagu qiyaasaa 9.5 million ayaan access u helin, maaragtay, xagga HIV treatmentiga oo caalamka ku nool.
Xubno ka tirsan dadka la xanuunsanaya cudurkaasi oo isugu jira rag iyo dumar ayaa goobta ka sheegay dhibaatooyinka ay qabaan.
Maanta oo dhan waxaad walaalayaal qiraysaa inuu faquuq nagu dhacay. Xanuunkan 30 sano uu dunida ka tirsanayaa sida ay sheegayaan, 15 sano ka mid anaa qaba. Intaa waxaan u taagnayn aniga iyo tiim badan oo walaalahayaba badbaadada ummadda shacabka Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabaa dadkan xanuunka macnihi hay'adaha u dhaqdhaqaaqa dowladdu inay iska garab taagto oo hiil iyo hoo iyo muruq iyo maalba ay ku bixiso.
Senator Brofesor Ismaan Maxamuud Dufle iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur ayaa ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadda lagu xusayey maalinta cudurka aidiska.
Sida loo dandaraa iyo sida dhibaatada u jirtay iyo sida xaaladda ahayd iyo sida weliba uusan u kicin cudurkan ratekiisa ama prevalencekiisa, waxyaabo cajiib ah oo mucjizo Ilaahay wata ah. Maxaa yeele waddan aan jirin adeegii caafimaadka oo haddana qaxootigii hore gadaal u socdaan oo wadamadii yacni cudurka aada loogu sheegaya ay aadayaan ama ay ka soo noqonayaan ma jirin, waa hooseeyey weli. Waxaa laga hadlayay wax ka yar, maxaa ay to hal wax ka yar.
Laakiin dadkan waxay u baahan yihiin nolol. Qaarkood ma shaqaysan karaan, ma shaqaysan. Ilmo yar yar ayaa ku xiriiray. Ilmihii inay iskool aadaan waay, inay qur-aan bartaan waay. Waxay u baahan yihiin cunugii yacni hooyo aabba korinayaan intuu heli karo inuu helo. Ilaahay inaan ka cabsano waay, because waxa waaye waa cuqubo waaye. Dadkaas waxyaalaha qaarkood hadday waayaan waa dadnimo xumo iyo Ilaahay ka dheeraansho. Ma aha keliya waajib keliya oo yacni inaad daawo siisidood meesha ugu tagtid.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, munaasabad taasi la mid ah ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaana warbixintaas inoo soo diray.
Dunida waxaa 1da Disembar loo aqoonsaday inay noqoto maalinta bulshada lagaga wacyigeliyo inay iska ilaaliyaan cudurka HIV AIDS. Waxaana munaasabad lagaga wacyigelinayo bulshada inay ka dheeraadaan inay qaadaan cudurkaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka ee Somaliland, xubnaha guddiga komishanka xakamaynta HIV AIDS, hay-adaha xuquuqul insaanka, ururka Bisha Cas iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha daweynta iyo daryeelka guddiga xakamaynta aidiska, Maxamed Abiib Yuusuf, iyo agaasimaha fulinta ee guddigaasi, Naasir Ajeex.
Xuska maalinta aidiska maaha dabaaldeg iyo kudigasho dadka xanuunka qaba, balse waxaynu uga jeednaa in bulshaweynta caalamka la xasuusiyo jiritaanka cudurka, dhibaatada uu ku hayo bini'aadamka guud ahaan iyo gaar ahaan Dadka la nool xanuunka, in bulshaweynta lagu baraarujiyo labalaabista iyo dardargelinta lagu jiro xanuunka, in dadka xanuunka la nool loo muujiyo walaalnimo iyo in lala garab taagan yahay oo aan la ilaabin.
Halkudhigga sanadkan adduunyadu ay qaadatay waa halkudhigga halkaa ku qoran, waa ogow xaaladaada caafimaad. Afka qalaadna waxay ku tahay know your status, xaaladaada ogow. Inaynu dadkeenna la aynu noloshoodii way adkaatay dadka xanuunka la nool maanta waxa ugu daran waxay cunaan u sii really waxayna saaran mas'uuliyad waxay.
Waxyaguna geestooda halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulankaasi.
HIV-ga waxaa ka mid ah in sanad walba ay u dhintaan. Sanadkii naga tegay 2017-kii waxaa u dhintay 950,000 oo qof Africa. 950,000 oo qof ayaa u dhintay. Waxaa qaaday 1.5 milyan HIV.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Dr. Xasan Ismaaciil.
Ta labaad, iyadoo qofka ay wax jeexaan oo jirkiisa oo dhiiggii bannaan yahay, qof kale oo dhiigga xanuunkiisu xanuunka dhiiggiisu ula socdo ay istaabtaan. Ta saddexaad waxa weeye hooyada uurka leh oo ilmaha ay uurka ku sido intuu uurka ku jiro ama marka ay umulayso ay qaadsiiso. Laguma kala qaado xanuunkan in la isa salaamo ama in cunto la wada cuno ama in guri la wada seexdo ama in kalaas la wada dhigto, laguma qaado. Sidaa aawadeed, maadaama ay sida loo qaadaa sidaa tahay, inaynu ogaano inaynan dadka la nool xanuunka inaynan takoorin, inay noloshooda caadiga ahayd ay wadan karaan iyagoo inagu dhex nool. Ta labaad waxa weeye, waxaa muhiim ah si xanuunka loo takooro oo loo xakameeyo, oo gaar ahaan siyaabaha aynu inaga lafteennu u xakameynay dhowr iyo tobankii sannadood u dambeeyey, inay tahay in la isbaadho, inuu qofku ogaado xaaladdiisa uu ku nool yahay, inuu HIV la nool yahay oo ay jirkiisa ku jirto iyo in kale.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen ayaa lagu caleema saaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa Nugaal ka soo diray warkan.
Munaasabadan lagu caleema saarayay nabadoon Khaliif Cabdulaahi Xuseen oo ka dhacday degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed ka kala socday Puntland, guud ahaan deegaanada Soomaalida, maamulka degmada Buurtinle, kan gobolka Nugaal, xildhibaano, wasiiro, haween iyo dhalinyaro. Nabadoon Maxamed Faarax Dhaashane ayaa ugu horreyn akhriyey taarikh nololeedka nabadoonka cusub.
Taariikh nololeedka nabadoon Cabdikaafi Xuseen, Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen. Nabadoonku wuxuu ku dhashay degmada Buurtinle 3dii bishii Febraayo 1979kii, wuxuuna ku dhashay degmada Buurtinle. Nabadoonku wuxuu qur-aanka ka dhigtay kuna dhammeeyey degmada Buurtinle. Wuxuu culumta asaasiga ee waxbarashada heer dugsi hoose iyo heer dugsi sarba ku dhiqaatay ku dhammeeyey degmada Buurtinle. Nabadoonku wuxuu culuumta fiqiga xakaamta ka dhigtay magaalada Gaalkacyo Sheekh Cabdulaahi Macalin Dayib, Ilaahay ha u naxariistee. Nabadoonku wuxuu ka gaaray darajada cilmiga inuu gaarsiiyo bulshada uu barto, waana nin xakaamiya. Nabadoonku sanadkii 1970 iyo 1998dii wuxuu ku wareegay dhanka ganacsiga, waana maamulaha shirkadda ganacsiga ee Alrawda General Trading Company, waana guddoomiyaha shirkadda biyaha ee Mehigaan ee degmada Buurtinle. Nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen waa shakhsi lagu yaqaan karti iyo hufnaan, waana nin si weyn loogu yaqaano u kaalmaynta iyo ka qayb qaadashada samafalka ummadda iyo horumarka deegaanka. Nabadoonku waa aabba dhalay 7 carruura oo leh 2 xaasle ah.
Waxgaradkii ka kala yimid Puntland iyo deegaanada Soomaalida ayaa u soo hambaliyeeyey nabadoonka la caleema saaray.
Arrinta nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen Oo maanta maslaxan la keenay, waxaan leenahay nabadoon soo dhowow.
Marka ugu horreysa horta Cabdikaafi insha Allahu waa u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo insha Allahu.
Anigoo ku hadlaya magaca beelaha koonfureed, horey baan u dooranay Cabdikaafi. Nabadoonku haddii la soo doorto, beelaha soo calaama saari baa loo baahanya inay maalgeliyaan.
Duqa degmada Buurtinle, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, Xildhibaan Surcad iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Puntland ayaa u hambaliyeeyey nabadoonkan cusub.
Beesha iyo dadweynaha reer Buurtinle hadday isla qaateen, anagoo ku hadlaya afkii maamulka degmada, dowladda nala joogta iyo martida kaleoo gobollada nooga timid, waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale inay noola qaataan.
Dadkii oo dhanba waa isla qiray, beeshiina waa soo dooratay. Annagu haddaanu nahay maamulka gobolka Nugaal waa idinla qaadannay.
Runtii sida laga sheekeeyey ama ka sheekaysan ama taariikhdiisa laga sheekeeyey, waxaa soo xusheen mid ka mid ah kii idinku wanaagsanaa, waana sidaas sida sunnadu tahay.
Mid waxaan raacinayaa dadka reer Burtinle, khaas ahaan jifada soo dooratay, anuu magaceeda anaan sheegaynin, nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo hanti haysta oo aad sharaf iyo karaama u dhammaysteen baad keenteen.
Ugu dambeyntiina nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad 2018, waxaan ka mid noqday dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka Puntland. Waxaan hortiina ka caddaynayaa inaan ka shaqaynayo nabadgelyada, midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa inta imaqlaysa iyo inta codkaygu gaaraba inay Ilaahay iiga baryaan inuu igu asturo xilkan aan noqday nabadoonka. Saasaan ka codsanayaa. Si gaar ah waxaan halkan uga mahad celinayaa inta wakhtigooda soo gelisay xafladdan iyo talooyinkan inay halkan soo gaarsiiyaan. Waa mahadsantihiin.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Hay'adda shaqaalaha Somaliland ayaa tababar aqoon kororsi ah waxa ay maanta u qabatay 50 shaqaale oo ku guuleystay imtixaan ay hay'addaasi u qabatay. Yunis Sheekh Axmed ayaa warkan ka soo diray Ceeri Gaabo.
Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo beryahanba howlo shaqo ka waday magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo, isla markaana dhowaan imtixaan ka qaaday in ka badan 250 qof oo u tartamaya 50 kaalmo shaqo oo ka bannaanaaday xafiisyada lamaha dowladda, ayaa maanta 50kii qof ee imtixaankaasi ku guulaystay waxa ay maanta u qabatay kulan isbarasho iyo dardaarana. Waxaana ugu horreynba halkaasi shaqaalaha cusub oo si rasmi ah uga mid noqon doona shaqaalaha dowladda kala dardaarmay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed.
Idinku hambalinaya mar labaad iyo mar saddexaad dadaalka aad soo gasheen, tacabka aad soo bixiseen iyo guusha ugu dambeyntii aad soo gaadheen inaad noqotaan 280 qof in ka badan imtixaan ay xareysatay, inaad 50kiina qof ugu soo sarreysaan. Sidoo kale waxaan hambaliynayaa 15-ka gabdhood ee iyaguna dadaalka dhowr iyo sagaashanka hablood ee soo xariistay iyagu ay ugu soo sarreeyaan. Idinkana waan idiin hambalyaynaya si gaara ee dadaalka aad soo bixiseen. Inteynii kale imtixaamadan markan koowaad calafkooga una noqon, waxaa iyaguna weegagan soo socda bilaabmi doona barnaamijkii shaqo qaran oo gobolka Sanaag laga doonayo 330 qof ku dhowaad, 99 hablaa iyo rag iyo intii kale qoondooyinkii loogu talagalay bay kasoo bixi doonaan insha Allah, oo weegaga dambe bilaabmaya. 50kiinan haddii aad xaraysateen barnaamijka shaqo qaran, maanta wixii ka dambe waa laydinka saari doona, tartankaa geli maysaan. Waxaa gali doona intii kale een shaqooyinkan aan helin. Nu maqli jirnay ama dhagaha dadka kusoo noqnoqon jiray in aqoontu ay shaqayso oon dadka reernimo loo miisaamin oon si kale lagu eegin. Halhayska ugu qiimaha badan ee soo noqnoqon jiran islaatalo mar uun ma gaadhi doontaa Somaliland, waxa idin la yidhaahdo haddii laba qof oo walaala ay soo baxayaan dadku qalinkooga ku kala baxo. Saaka hay'adda shaqaalaha dowladda waxa u farxado u nasiiba runtii in laba qof oo walaala ay idinkeeda dhex fadhiyaan maanta soo guulaystay. Aad iyo aad runtii aan u bogaadinaya macallimiintii imtixaanka sida wanaagsan u qaaday, dadaalkaa badan soo qabtay, saacadaha badan soo jeeday ilaa ay habeenkii dhajinayeen aan ka rawxin runtii hawshaa ka tegin. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa sidoo kale ardaydeydii la tartantay oo si niyad samaan leh oo nafhur leh oo quurid leh runtii. Inaynu imtixaamo qaadno, inaynu gobollada usoo dhaadhicinno, in maamul wanaagga noocaasu dhaco waa bilow ee dhammaad maaha insha Allah. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu jidkaa qaranku maanta qaaday au hayo oo qofku qalinkiisa waxaan inaanu kasoo bixin. Waa dadaal xukuumaddu ay doonayso ay wado, aan rajaynaya inuu jidkaasi insha Allahu tacaala Hay-adda shaqaalaha dowladdu hayso weligeed.
Intaasi kadibna shaqaalaha cusub ee maanta lala dardaarmaya ayaa ka dareen celiyey imtixaanka ay dhowaan kusoo baxeen oo ay sheegeen inuu dhacay sidii cadaalada.
Waxaan ka mid noqday dadkii kusoo baxay 50kii qof ee la doonayay. Si fiican oo cadaalada buu imtixaanka u dhacay. Ilaahay intii uu qadaray ee calafka ku yeelatay baa ku guulaysatay, intii kalena way mahadisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda, way ku mahadsan yihiin shaqada ay qabteen.
Ugu noqdeen hambalyo baan leenahay hay-adda shaqaalaha iyo dowladdaba. Waxaanu sii anba qaadi doonaa in howlaha naloo idmaday aanu sii fulino, dadaalkaygana halkii kasii wadno.
Geesta kalena hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta kaadhadhka aqoonsiga shaqaalaha dowladda u qaybisay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradaha gobolka Sanaag. Kulankan qaybinta aqoonsiyada shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana ugu horreynba muhiimadda kaadhadhkan faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed.
Waxaynu iskugu nimi inaynu guddoonsano ama isuduwo walba lagu wareejiyo kaarhkii shaqaalaha dowladda aynu soo samaynay. Diiwaangelintii dhowaan aynu samaynay, qof walba sawirkiisii iyo farihii iyo indhihii iyo xogtii baynu ka qaadnay. Maanta waxaan idiin dhiibi doonaa kaarhkii qof walba oo shaqaale dowladeeda oo gobolka Sanaag ka tirsanay awlahaa.
Wayooni Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.
Odayaalii waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Berbera waxay raaligelin ka bixiyeen dhalinyaro burbur u geysatay dhismayaal laga hirgelinayay meel bannaanka ka ah magaalada Berbera. Maxamed Cabdulaahi soo fariiste ayaa warkan Berbera ka soo diray.
Cuqaal, waxgarad iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa maanta raaligelin buuxda ka bixiyey dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Saaxil oo burburiyo waxyeello u geystay dhismayaal laga dhisayey xeebta Xeedho ee galbeedka Berbera, taasoo halkaasi laga waday hoteel weyn oo casri oo uu leeyahay nin lagu magacaabo Sacad Maxamed Qawdhan oo qurba jooga. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay inay raaligelin buuxda ka bixinayaan waxyeelada ay dhallinyaradaasi u geysteen dhismayaashii halkaasi laga waday. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha ka socday dhinaca mulkiilaha hoteelkaasi waxyeelada loo geystay oo iyaguna sheegay inay waxyeeladaasi loo geystay saamaxeen, islamarkaana ay qaateen waxyeeladii halkaasi ka dhacday, raallina ay sidaasi ku yihiin. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud iyo Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare.
Arrinka aanu maanta iskugu nimi waa arrin ka dhexeeyey labadaa beelood tuulada Xeedho dhismo ku yaalla oo ay dhib u geysteen inamo ka mida inamada Ciise Muuse. Haddii aanu nahay labadan beelood, maanta waxaanu si wada jira uga heshiinay arrinkii iyo qalalaasihii halkaas ku dhex maray ay geysatay dhallinyarta. Waxaanu xaal iyo bootis ka bixinnay wax allaale wixii khaladaadii ka yimi inamadaas. Waxaanu qaadanay khasaarihii ay geysteen, iyadoo reerkaas aanu tolka nahay, isku deegaanka nahay, isku ganacsiga nahayna ay saamaxeen wixii khasaare meeshaas ay geysteen inamadaas ka soo jeeda reerkayaga. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa gobonnimada iyo kalsoonida ayna siiyeen. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Weliba waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha hodheelkaa meesha laga dhisayo, Sacad Maxamed Qawdhan.
Aynu halkan u taaganay waxa weeye dhibaato ka dhacday dhis laga samaynayo tuulada Xeedho laga samaynayo. Halkaa dhis laga samaynayey oo dhallinyaro dhibaato u geysatay, waxyeello u geysatay ayaanu isaga nimi. Haddaanu nahay dhibaatadii halkaa ka dhacday waanu qaadannay, waana nalaga saamaxay. Waxaananu ugu mahadnaqaynaa Saacad Maxamed Qawdhan.
Caas guriga ka dhisanayey shaqaaqadii ay u geysteen inamadii dhallinyarada ahaa waanu ka raali gelinay. Wixii malinkan maanta khasaare iyo arrinka sidaa cuqaashu jiifafku sheegeen way noo dhammaatay. Insha Allahu tacaala wax dambena dhici maayaan.
Anigoo ah xildhibaan Ibraahim Dhagcarmo, kana wakiila ninkaa mulkiila aba, markii naloola yimi boolojiis, odayaashii iyo cuqaashii iyo xildhibaanadii iyo guddoomiyeyaashii xaal iyo boolojiis noola yimaadeen, waanu ka saamaxnay wixii kharashee meeshaasi khasaaree la geystay. Waxaananu isla qaadanay sheekadaasuna halkaa kusoo afgado.
Odayaasha iyo cuqaash sheegeen Arrinkaasi wuu noo dhammaaday, si wanaagsan baanu isugu afgarannay. Wixii halkaa ka dhacayna si wanaagsan bay odayadu noo dhameeyeen.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.
Nadaafad darro baahsan ayaa lasoo sheegayaa inay ka jirto qeybo ka mid ah magaalada tan Muqdisho. Zakariya Maxamuud ayaa sii ambaqaadaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa wajahaysa wasakheyn xad dhaaf ah oo ay horkacayaan shirkado ku shaqeysta hagaajinta nadaafadda, kuwaasi oo qaarkood AMISOM qandaraas ka qaataan. Waxaa jira kuwo kale oo iyaga isku abaabulay ka shaqeynta nadaafadda. Deegaanada sida joogtada loo wasakheeyo waxaa ka mid ah xeebaha Jasiira iyo Gubadle ee koonfurta iyo bariga caasimadda oo lagu daadiyo qashin laga keenay gudaha Xalane iyo magaalada inteeda kale, kaasi oo ay keenaan shirkado qandaraaslayaal la shaqeysta AMISOM iyo shirkado kale. Wasakheynta magaalada ayaa loo adeegsadaa booyado iyo baabuuro kale oo waaweyn oo qashinka ka soo qaado xarunta Xalane gudaheeda, waxaana inta badan ay ku shubaan waddada Jasiira, gudaha badda iyo agagaarka saldhigga ciidanka lagu tababaro ee Turkiga. Taliska saldhigga booliska Wadajir ayaa si ay arrintaasi u baaraan waxay xireen laba darawal iyo laba caawiye, kuwaasi oo ku guda jiray wasakheynta halkaasi. Haraadiga iyo qashinka kawaan xoolaha lagu qalo ee ku yaala agagaarka xeebta Jasiira ayaa sidoo kale joogto loogu daadiyaa deegaanka Jasiira. Xeebta Gubadle ee degmada Kaaraan ayaa ka mid ah goobaha sida joogtada ah loo wasakheeyo, iyada oo qashinka gaadiidka ay ku rogaan oo xad dhaaf u ah dhibaatana ku haya dadka dalxiiska u taga xeebta Liido ee ku taalo degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jira kooxo ka faa'iideysanaya wasakheynta caasimadda oo gaadiidka qashinka keenaya lacagana ku qaato. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina qarax loo adeegsaday miino oo ay ku dhinteen ciidamo boolisa ayaa ka dhacay dalka Burkina Faso. Shan qof oo ay ku jiraan afar boolis ah ayaa ku dhintay qarax ka dhacay bariga dalka Burkina Faso, siday wararku ku soo sheegayaan. Qaraxa ayaa ahaa miino wadada loo dhigay ciidamada. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Bogungawo oo meel ay dhowr jeer ay ka dhaceen qaraxyo ay fuliyeen kooxaha jihadoonka. Saraakiisha booliska ee qaraxa ku dhintay ayaa ilaalinayay ammaanka dadka dahabka ka qoda, kuwa oo ku sugnaa halkaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Bishii Agosto ayay ahayd markii shan boolis ah lagu dilay weerar ka dhacay halkaasi. Ku dhowaad 40 ka tirsan ciidamada booliska dalka Burkina Faso ayaa ku geeriyooday qaraxyo loo adeegsaday miino intii lagu guda jiray bishii Agosto. Hase yeeshee saraakiisha ammaanka waxay sheegeen inay adkeynayaan ammaanka goobaha laga qodayo dahabka si ay u soo saaraan dahab badan shaqaalahaasi kala duwan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaan ila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Intayna ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.